Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka SMS, tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS uu qabanaya sanadkii labaad oo xiriir ah. Waxaana ku tartamaya ilaa 32 iskuul, waana wareegii koowaad ee tartanka, iyadoona dugsiyada halkan ku tartamaya ay u gudbayaan. Soo bilaaba.
Sus kaamirooyinka dhan 4K aa saartay, culeyska saasaa keenaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii labaad oo xiriira oo telefishinka qabanayo. Waxaana tartankan ka qaybgalaya 32 iskuul oo ka socda dhammaan dugsiyada gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxa uu yahay wareegii koowaad, iyadoona ardayda tartamaysa halkan ee dugsiyada ay u gudbayaan wareegga labaad ee tartanka. Haddaba maanta oo ah maalintii sagaalaad ee barnaamijkaan qabanayno, waxaa ku balansan oo tartamaya iskuulada Qaamuus Iskuul iyo sidoo kale Almuxaram. Waxaan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo kaan libaxle ka qaatay isku dabaridka tartankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alhilaal University oo soo diyaarisay su-aalaha quruxda badan ee la weydiinaya labada dugsi. Intaan barnaamijka su-aal weydiinta aanu guda gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonkan siiyo Cumar Cali Dhiblaaw, Cumar Kaartey, oo barnaamijka qayb ka ah.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa maanta waa maalintii sagaalaad ee guud ahaan tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Labada iskuul ee maanta tartamaya waa Almuxaram iyo Qaamuus. Haddaba labada dugsi waxaan ka codsanaynaa in ay soo dirsadaan min hal arday si aan u ogaano cidda sida saxda ah loogu bilaabayo su-aalaha. Min hal arday soo dirsada. Waxaad kala qabsan doontaan labadan waraaqad, kadibna waxaan go-aamin doonaa cidda su-aalaha lagu bilaabayo.
Dhexda usoo dhigno, labada gees kala istaag, intuusan labadan gees kala istaaga, sugaya kala qaadanayso. Saxaab istaag.
Heshin istaaga marka. Okay.
Okay, kala qaad.
Haye, ee miya dugsigaaga Almuxaram Qaamuus? Haye, waa ma dhigi kartaa ya? Qaamuus. Waayahay, qaybta koobaad ama su-aalahaba guud ahaan waxaa lagu bilaabayaa dugsiga Almuxaram oo qabsaday xarafka koobaad. Haddaba waxaan markaan gudagelaynaa tartanka oo inoo daadihinayo su-aalahana uu weydiinayo labada dhinac Cabdicasiis Cali Guuleed.
Aad umahadsan tahay, Cumar Cali Dhiblaawi, Cumar Kaarteeye, oo guddiga inoo fadhiya maanta. Su-aalaha tartanka sida caadigaheed waxa ay ka kooban yihiin 12 su-aalood oo min lix su-aalood ayay leeyihiin. Qaybta hore waxaan weydiin doonaa min saddex su-aalood, qaybta dambena waxaan weydiin doonaa sidoo kale min saddex su-aalooda. Su-aalaha waxay isugu jiraan dhammaan manhajka waxbarashada dalka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Su-aalaha ugu horeyna waa su-aalo tarbiya ah ama diini ah. Waxay u dhacaysaa qaabkan. Waxaan iskale iskuulka Almuxaram oo su-aalaha weydiinta lagu bilaabayo. Mucaawiya bin Abu Sufyaan waa ninkii aasaasay dowladdii Umawiyiinta. Haddaba sheeg imise sana ayuu jiray markii uu dhimanayay. Haddii mar kale aan ku celiyo iskuulka Almuxaram, su-aashu waa su-aal tarbiye ah. Mucaawiya bin Abu Sufyaan waxa uu ahaa ninkii aasaasay dowladdii Umawiyiinta. Haddaba sheeg imise sano ayuu jiray markii uu dhimanayay ama uu geeriyoonayay. Haddii mar kale aan ku celiyo ugu dambaysa, Mucaawiya bin Abu Sufyaan waa ninkii aasaasay dowladdii Umawiyiinta. Haddaba sheeg imise sano ayuu jiray markii uu dhimanayay ama uu geeriyoonayay. Waan filayaa iskuulka Almuxaram su-aashoodii koowaad inay garan doonaan, insha Allah.
Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya. SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Almuxaram jawaabta. Iskuulka Almuxaram waqtiga waa idinka dhacay, halka daqiiqo ahayd ee idinkugu talagalay inaad ku fikirtaan. Jawaabta usoo dhaqsada idinkoo maasa. Almuxaram jawaabta, haddii aad imaan weysaan iskuul kale aan ku wareejinayna xaq u leh. Hay, waqti mayna, soo dhaqsada. Haye, waa tahay Almuxaram ma idinka wareejinaa? Waqti ma henaya. Waa tahay, haddii aad ka faa'idaysanaysaan ka faaidaysta, maadaama imaan waayan waqtigii loogu talagalay. Ka faaidaysta Qaamuus. Haddii saacaddu dhacdo oo imaaw saddex mar lagu dhaho, haddaa imaan weyso waa lagaa wareejinaa su-aasha.
Bismillaah, magacaygu waa Maryamo Xasan oo ka socota iskuulka Qaamuus Primary and Secondary School. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayo waa 41 sano.
Waa tahay su-aashii koowaad ee soo haray martay iskuulka Almuxaram, islamarkaan si ka faaidaysa hortaalo iskuulka Qaamuus. Haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii koowaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal diini ama tarbiye ah waxaa la weydiiyey tartamayaasha Almuxaram, waa ay garan waayeen, gacanta ayay kasoo taageen. Qaamuus ayay ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay. Ka faa'iidaysiga Qaamuus waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii xaqa u lahaayeen iskuulka Qaamuus, waana su-aal tarbiye ah. Waxayna udhacaysaa sida tan: Abu Cubayda Caamir bin Jaraax waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay. Haddaba sheeg imise sane ayuu jiray markii uu dhimanayay ama uu geeriyoonayay. Haddii mar kale aan ku celiyo, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay. Haddaba sheeg imise sane ayuu jiray markii uu dhimanayay. Haddii marka ugu dambeyso saddexaad aan ugu celiyo iskuulka Qaamuus, Abu Cubayda Caamir binu Jaraax waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay. Haddaba sheeg imise sano ayuu jiray markii uu dhimanayay ama uu geeriyoonayay. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya. SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Qaamuus, hore kusoo istaaga.
Bismillah, anigoo magacayga yahay Nadar Cabdulaahi Maxamuud kana socota dugsiga Qaamuus, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waxa ay noqonaysaa waxa uu jiray 62 sano.
Waa gartay su-aashii labaad ee barnaamijka. Su-aashii koowaad ee iskuulka Qaamuus haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad oo diini ama tarbiye ah, waxaa la weydiiyey tartamayaasha Qaamuus oo ay ahayd su-aashoodii koowaad.
Jawaabta ay bixiyeenna Qaamuus waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Almuxaram, waqtina ma jiro.
Bismillah, anigoo magacayga Xamdi Ismaan kana socda iskoolka Almuxaram Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah 43 sano.
Waa tahay, su-aashii qaabka faa'iidaysan hortaale iskuulka Almuxaram haddii ay garteen iyaga, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii diiniga ama tarbiyada ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Qaamuuska, faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuxaram, ka faa'iidaysigoodu waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labadii su-aalood ee tarbiyada ama diiniga ay garan waayeen labadii iskuul, bal guddiga ayaa ka war celinaya jawaabaha saxda ah.
Waayahay, su-aashii koowaad ee tartanka iyo sidoo kale su-aashii labaad oo ee tartanka oo ahaa su-aalo diini ama tarbiya ah. Su-aashii koowaad oo la weydiiyey tartamayaasha Almuxaram waxay u dhaceysay: Mucaawiya bin Abu Sufyaan waa ninkii aas-aasay dowladdii Umawiyiinta. Haddaba sheeg imise sano ayuu jiray markii uu dhimanayay? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waxa uu jiray 78 sano. Sidoo kale su-aashii labaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha Qaamuus waxay u dhaceysay: Abu Cubayda bin Caamir, waa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay. Haddaba sheeg imise sano ayuu jiray markii uu dhimanayay? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 58 sano.
Waa tahay, waan filayaa labada dugsi in ay meel ku qoran doonaan islamarkaana aysan mar kale qaldi doonin jawaab su-aalahaasi jawaabaha la siiyey ee saxda ahaa. Su-aashan waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, dhinaca kalena su-aashoodii labaad ee iskuulka Almuxaram, waana su-aal chemistry ah. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo potassium carbonate. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar cufka cusbada lagu magacaabo potassium carbonate. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaa laga rabaa inay soo saaraan cufka cusbada lagu magacaabo potassium carbonate. Waan filayaa inay garteen iskuulka Almuxaram oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Almuxaram, jawaabta soo dhaqsada, jawaabta soo istaaga.
Xamdi Ismaan kana socdo iskuulka Almuxaram Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah cufka potassium carbonate insha Allah waxay noqon doontaa 68 gram kilogram, 68 kilogram.
Waan gartay in su-aashaasi la weydiiyey iskuulka Almuxaram, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha Almuxaram, waxa ay ahayd su-aal kamistari ah. Jawaabta ay bixiyeenna ma ahan mid sax ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Qaamuus.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Cumar Tifow, kana socdo iskuulka Qaamuus. Haddaad su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa 0.08 kilogram.
Waan gartay wiilkaasi ka socday iskuulka Qaamuus, su-aashaasi ka faa'iidaysi haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii kamistariga aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha Almuxaram, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waan gartay, su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaana xaq u leh iskuulka Qaamuus in la weydiiyo. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium nitrate. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaa soo saartaan cufka cusbada lagu magacaabo calcium nitrate. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium nitrate. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan iskuulka Qaamuus.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Qaamuus, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Nastaa Cabdulaahi Maxamuud, kana socda iskuulka Qaamuus. Su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka warcelino, waxay noqonaysaa 0.04 kg, 0.04 kg.
Waan gartay gabadhaasi ka socotay iskuulka Qaamuus, su-aashii chemistry haddii garatay, sax iyo qalad guddiga.
Cabdicasiisow, su-aashaasi waxay ahayd su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka. Sidoo kale waxay ahayd su-aashii labaad oo chemistry ah lana weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Almuxaram, jawaabta.
Bismillaah, anoo magacay Maxamed Qaasan, kana socda iskuulka Almuxaram. Haddii su-aal jawaabta isku day waxay noqonaysaa 40. Haddii su-aal jawaabta isku day waxay noqonaysaa 40.
Waa gartay ardaygaasi ka socday iskuulka Almuxaram oo qaabka faa'iidaysi ahaan ah su-aashaasi ugu timid, haddii uu saxday, qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii kamistariga aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha Qaamuus, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuxaram, ka faa'iidaysigoodu sidoo kale sax ma aha.
Waan gartay, haddii labadii su-aalood ee chemistryga ah ay gara waayeen labada iskuulba, bal guddiga ayaa ka warcelin doono su-aalaha saxda ah jawaabahooda.
Labadii su-aal ee kamistariga aheyd labada dhinac ee Qaamuus iyo Almuxaramna soo hareer martay. Su-aasha koowaad waxay ahayd soo saar cufka cusbada lagu magacaabo potassium carbonate. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa 132 garaam ama 132 amu. Su-aasha kale waxay ahayd soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium nitrate. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 164 garaam ama 164 amu. Jawaabta waxaan rajaynayaa labada dhinacba inay meel ku wada qorteen oo aysan dib dambe usoo hareer mari doonin.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad ee iskuulka Almuxaram, waana su-aal juquraafi ah. Sheeg webiga ugu dheer caalamka. Sheeg webiga ugu dheer caalamka. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg webiga ugu dheer caalamka oo dhan. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Almuxaram.
Bismillaah, anigoo magacayga Sayid Cali Maxamed Arwaax kana socda iskuulka. Bismillaah, anigoo magacayga Sayid Cali Maxamed Arwaax kana socda iskuulka Almuxaram Primary Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa waa webiga Niil.
Waan gartay ardaygaasi ka socday iskuulka Almuxaram. Su-aashii juqraafiga haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo, waa su-aashii saddexaad oo la weydiiyo tartamayaasha Almuxaram. Waxay ahayd su-aal juqraafi ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Almuxaramna waa mid sax ah, waana sida ay sheegeen oo webiga Niil.
Waan gartay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Qaamuus, waana su-aal juqraafi ah. Sheeg webiga ugu gaaban dunida. Sheeg webiga ugu gaaban dunida. Sheeg webiga ugu gaaban dunida. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Waa tahay jawaabta iskuulka Qaamuus.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Nadar Cabdulaahi Maxamuud, anigoo magacayga ah Nadar Cabdulaahi Maxamuud kana socota dugsiga Qaamuus. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa Mississippi. Mississippi.
Waan gartay su-aashii lixaad ee barnaamijka ee la weydiiyey Qaamuus, haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii lixaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha Qaamuus, waxay ahayd su-aal juquraafi ah. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus jawaabta ay bixiyeen sax ma aha.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Almuxaram, jawaabta waqti ma hayno.
Bismillaah, aniga magacay Maxamed Qaasim kana socda dugsiga Almuxaram Primary Secondary School. Haddii soo jawaabta isku waxay noqonaysaa Amazon. Amazon.
Waan gartay su-aashaad ka faa'iidaystaan u hortaalay iskuulka Almuxaram, haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, haddaba su-aashan oo ahayd su-aal juquraafi ah, su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, soona hareer martay tartamayaasha Qaamuus, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Almuxaram, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waan gartay, haddii ay garan waayeen, bal jawaabta saxda guddiga, maadaama labada iskuulba ay soo hareer martay.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal juqraafi ah, waxayna u dhacaysay: sheeg webiga ugu gaaban dunida. Waxaa webigaasi lagu magacaabaa The River, waxa uuna ku yaalaa North America. Waxaan rajaynayaa labada dhinac in ay meel ku wada qorteen.
Waan gartay. Qaybtii dhextaalka barnaamijka ayaan soo gaarnay. Qaybtii labaad ayaa inoo harsan, balse inaan ogaano halka la kala marayo labadii iskuul ee halkan ku tartamaya, Almuxaram iyo Qaamuus. Cumar Kaarte, bal noo sheeg halka natiijada la kala marayo xilligan.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Qaybtii koowaad ee tartanka ayaan soo idlaynay ama noo soo gebagabooday. Qaybta koowaad ee tartanka guud ahaan waxaa la isku weydiiyey su-aalo ilaa lix su-aal ah. Labada dhinac min saddex su-aal ayaa la weydiiyey. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay tartamayaasha Almuxaram. Saddex su-aal ee la weydiiyey, su-aashii koowaad, su-aashii labaad waa garan waayeen, su-aashii saddexaad ayay garteen. Waxay halkaasi ku haystaan laba buundo ama laba dhibic. Tartamayaasha Qaamuus sidaas si lamid ah saddex su-aal ayaa la weydiiyey. Saddexdii su-aal ee la weydiiyeyna mid kamida ma aysan garan, waxa ayna haystaan dhibco gaaraya 0. Haddaba tartanku qeybta koowaad waxa uu kusoo dhammaaday ama kusoo gabagaboobay oo aan nasiinada ku kala aadaynaa Almuxaram oo leh laba dhibcood iyo Qaamuus oo aan lahayn wax dhibic ah.
Waa gartay, adaa mahadsan tahay. Waxaan filayaa qeybta labaad inay soo adkeyn doonaan labadii iskuul, markaana ay soo bandhigi doonaan ciyaar wanaag. Waxaan intaan u gudbayno qeybta labaad, bal intaasi nasiinada aan ku nasano insha Allah. Waxyar haysanaya kala bedela bis bilaa tawfiiq waqti meen oh macnaha arday.
Waa hagaag, soo naqad wanaagsan daawadayaal. Waa qeybtii labaad ee tartankii quruxda badnaa ee udhexeeyey iskuullada Almuxaram iyo sidoo kale Qaamuus. Su-aalahan waxaa lagu bilaabi doonaa iskuulka Almuxaram sida caadiga aheedba, maadaama iyaga su-aal weydiinta ay ku hormareena. Su-aashan waa su-aal taariikh ah ama history ah. Sheeg sanadkii uu qunsulka Talyaaniga uu la saxiixday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan heshiiskii nabadgelyada ee ahaa in sayidka u madax banaanaado Nugaal iyo nawaaxigeeda. Haddii mar kale ku celiyo, waxaad sheegtaan sanadkii uu qunsulkii Talyaaniga uu la saxiixday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan heshiiskii nabadgelyada ee ahaa in sayidku u madax banaanaado Nugaal iyo nawaaxigeeda. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo, sheeg sanadkii qunsulka Talyaaniga uu la saxiixday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan heshiiskii nabadgelyada ee ahaa in sayidku u madax banaanaado Nugaal iyo nawaaxigeeda. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan. Sanadkaas ayaa laidinka doonayaa inaad sheegtaan iskuulka Almuxaram.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Almuxaram jawaabta. Almuxaram jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Sayid Cali Maxamed Arwaax kana socda iskuulka Almuxaram. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda. Bismillaah, anigoo magacayga Sayid Cali Maxamed kana socda iskuulka Almuxaram Primary Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa 1887-dii, 1887-dii.
Waan gartay, iskuulkaasi ka socday, ardaygaasi ka socday dugsiga Almuxaram, jawaabta uu ka bixiyay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii toddobaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha Almuxaram, waxa ay ahayd su-aal taariikh ama history ah. Jawaabta ay bixiyeenna sax ma aha.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Qaamuus ay jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Maryamo Xasan, ka socota iskuulka Qaamuus Primary and Secondary School. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayno waa 1900. 1900.
Waan gartay, su-aashaasi la weydiiyey iskuulka Qaamuus qaabka ka faa'iidaysi ahaan haddii ay garatay gabadhaasi, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii taariikhda ama historyga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Almuxaram, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus, jawaabta ay bixiyeen sax ma aha, in kasta oo ay aada u soo dhaweeyeen.
Waan gartay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Qaamuus dhigooda, waxaana sheegtaan waa su-aal taariikhi ah. Sheeg magaca qunsulkii dowladdii Talyaaniga ee magaalada Cadan u fadhiyey sanadkii 1904-tii. Sheeg magaca qunsulkii dowladdii Talyaaniga u fadhiyey magaalada Cadan sanadkii 1904-tii. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg qunsulkii dowladdii Talyaaniga ee magaalada Cadan u fadhiyey sanadkii 1944-tii. Jawaabta.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Qaamuus. Jawaabta Qaamuus.
Bismillaah. Bismillaah, magacaygu waa Saabriin Muxdiin Xasan, kana socota dugsiga Qaamuus. Su-aashaas haddii aan isku dayo waa Major Hunter.
Waan gartay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Qaamuus sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena waxay ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha Qaamuus. Waxa ay ahayd su-aal history ama taariikh ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus waa mid sax aan ahayn.
Waan gartay, labadii su-aalood ee taariikhda waxaad moodaa in labada iskuulba ay soo harimartay, bal jawaabaha oo saxan ayaan usoo gudbin doonaa.
Su-aalaha oo saxan waxay noqonayaan su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Almuxaram ee u dhacaysay: sheeg sanadkii uu qunsulkii Talyaanigu la saxiixday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan heshiiskii nabadgelyada ee ahaa in sayidku uu madax banaanaado, waa in uu madax banaanaado sayidku Nugaal iyo nawaaxigeeda. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa sanadkii 1904-tii. Jawaabta saxda ah sanadkii 1904-tii ayay noqonaysaa. Qaamuus oo ka faa'iidaysi ahaan loogu geeyey 1900 oo keliya ayay dheheen. Su-aasha labaad waxay tahay oo taariikhda ah, dabcan waxaa la weydiiyey Qaamuus, waxayna u dhacaysay: sheeg qunsulkii dowladdii Talyaaniga ee Cadan u fadhiyey sanadkii 1904-tii. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa qunsulkaasi waa Bestalos, waa Bestalos.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ahaa su-aashii shanaan ee iskuulka Almuxaram, waana su-aal xisaab ah. Soo saar isla egta goobada xudunteedu tahay barta baraagfur -2 hakad 3 baraag xir gacankeeduna uu yahay 4. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar isla egta goobada xudunteedu ay tahay barta baraagfur -2 hakad 3 ama 3 baraag xir gacankeeduna uu yahay 4. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar isla egta goobada xudunteedu ay tahay barta baraagfur -2 3 gacanka xir ama baraagta xir gacankeeduna uu yahay 4. Marka ugu dambeysaan ku celinayaa, soo saar isla egta goobada xudunteedu ay tahay barta baraagfur -2 3 baraag xir gacankeeduna uu yahay 4. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Waa tahay, iskuulka Almuxaram jawaabta.
Jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Sakariya Cusmaan Idriis oo ka socda iskuulka Almuxaram, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa -8 83.
Ku celi.
Ku celiyo, su-aasha jawaabteeda waa -8 83.
Waa gartay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Almuxaram jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka. Sidoo kale waxay ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha Almuxaram. Waxay ahayd su-aal xisaab ah. Tartamayaashaasi jawaabta ay bixiyeenna waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Qaamuus, haddii ay ka faa'iideysanayaan Qaamuus, waqti ma hayno. Ay soo istaaga, waqti ma haynaya.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Nastaa Cabdulaahi Maxamuud kana socda iskuulka Qaamuus, su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka warcelin waxay noqonaysaa -4.5.
Waa tahay, su-aashaasi ka jawaabeen si saxa qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal xisaab ah oo soo hareer martay tartamayaasha Almuxaram, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha Qaamuus. Sida ay uga faa'iidaysteenna sax ma aha.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaana iskale iskuulka Qaamuus, waana su-aashii 10aad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashoodii shanaad. Haddii baraagfur x minus two baraag xer square plus baraagfur y plus four baraag xer square equal 9 ay tahay isla egta goobo, waxaa soo saartaa kulamada xudunta goobada iyo gacankeeda. Waa ku celinaa mar kale. Haddii baraagfur x minus two baraag xer square plus baraagfur y plus four baraag xer square equal 9 ama 9, haddii ay tahay isla egta goobta, waxaa soo saartaa kulamada xudunta goobada iyo gacankeeda. Waan filayaa inaad fahanteen. Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii baraagfur x minus two baraag xer square plus baraagfur y plus four baraag xer square is equal 9 ay tahay isla egta goobta, waxaa soo saartaa kulamada xudunta goobada iyo gacankeeda. Waan filayaa inaad garateen oo ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya. SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Qaamuus. Jawaabta Qaamuus. Jawaabta Qaamuus. Jawaabta kuwa miya Qaamuus? Maysin maano? Waa tahay haddii ay ka faa'iidaysanayaan Almuxaram. Almuxaram ka faa'iidaysto. Qaamuus gacanay ka taageen. Almuxaram ka faa'iidaysto. Almuxaram ay ko waqti ma lahayaa ka faa'iidaysiga. Waa tahay soo istaag.
Bismillah, anigoo magaciisa Sakariya Cusmaan Idriis oo ka socda dugsiga Almuxaram. Su-aasha xisaabta la weydiiyey jawaabteeda haddaad isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa x minus 4x plus 6y square. X minus 4x plus 6y square.
Waa tahay su-aashaasi la weydiiyey iskuulka Qaamuus balse garan waayey, ka faa'iidaysan ee Muxaram u tagtay. Jawaabta sax ee qalad guddiga.
Su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha Qaamuus, ayna garan waayeen oo ay gacanta ka soo taageen, ka faa'iidaysi ahaan waxa ay u gudubtay tartamayaasha Almuxaram. Sida ay uga jawaabeenna sax ma aha.
Waa tahay sidoo kale labadii su-aalood ee xisaabta waxaad moodaa labadii iskuul ee Almuxaram iyo Qaamuus iyagana inay garan waayeen, bal guddiga ayaa ka warcelin doono jawaabaha saxda ah.
Waayahay, su-aasha xisaabta ah ee la weydiiyey tartamayaasha Almuxaram waxa ay u dhacaysay: soo saar isla egta goobada xudunteedu tahay barta bracket fur -2 hakad 3 bracket xir, gacankeeduna yahay 4. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa bracket ayaa furan, waxaana markaasi ay noqonaysaa x plus 2 square ama x plus 2 bracket xir kadib square garey plus bracket fur y minus 3 bracketkii oo xiran iyo square is equal 4 square. Sidoo kale qaab kale oo waxaa jiro jawaabta loo soo saari karo, jawaabtaasina waxay noqonaysaa x square plus y square plus 4 x minus 6 y minus 3 is equal 0. Su-aasha labaad waxaa la weydiiyey tartamayaasha Qaamuus, waxayna u dhaceysay: haddii bracket fur x minus 2 bracket xir square plus bracket fur y plus 4 bracket xir square is equal 9 ama 9 ay tahay isla eg goobo, waxaad soo saartaa kulamada xudunta goobada iyo gacankeeda. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa kulamada xudunta waa bracket fur 2 hakad minus 4 bracket xir, gacankuna waa 3.
Waa tahay inay ka bogtinayaan filayaa labadii iskuul ee Almuxaram iyo Qaamuus su-aalihii xisaabta ahaa ee garan waayeen. Su-aashan waa su-aal physics ah, waxaana iska leh oo xaq u leh iskuulka Almuxaram maadaama iyaga su-aalaha lagu bilaabayo. Su-aasha physicska waxay ku leedahay sida tan: hawo muggeedu tahay 23.4 litar, heerkulkeeduna uu yahay 298 kalfin, haddii la kordhiyo heerkulka hawada lagana dhigo 355 kalfin, waa maxay mugga cusub ee hawadaas? Haddii mar kale aan ku celiyo, hawo muggeedu ay tahay 23.4 litar, heerkulkeeduna uu yahay 298 kalfin, haddii la kordhiyo heerkulka hawada lagana dhigo 355 kalfin, waa maxay mugga cusub ee hawadaas? Marka ugu dambeysaan ku celinaya, hawo muggeedu ay tahay 3.4 litar, heerkulkeeduna uu yahay 298 kalfin, haddii la kordhiyo heerkulka hawada lagana dhigo 355 kalfin, waa maxay mugga cusub ee hawada? Waan filayaa inay garteen iskuulka Almuxaram oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Almuxaram. Haye, jawaabta, waqti waa dhamaaday. Haye, jawaabta soo dhaqsada. Almuxaram, soo dhaqsada, waqti ma hayno. Jawaabta Almuxaram, jawaabta. Haddii aad soo istaagi weysaan waan idinka wareejinaynaa. Waa tahay.
Bismillah, anigoo magaceeya Sakariya Cusmaan Idriis oo ka socda dugsiga Almuxaram. Su-aasha xisaabteed hadaad, su-aasha fiisikisteed haddaad jawaabteeda isku day, waxay noqon doontaa insha Allah waa 42, waa 4266.239 liitar. Waa 4266.2393 liitar.
Waa gartay. Su-aashii la weydiiyey iskuulka Almuxaram oo ahayd su-aal physics, haddii ay saxeen guddiga.
Waayahay Cabdicasiisow, su-aashu waxay ahayd su-aashii lixaad ee tartamayaasha Almuxaram oo ahayd su-aashii ugu dambeysay dhankooda. Waxa ay ahayd su-aal fiisigis ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Almuxaram sax ma aha.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Qaamuus, jawaabta, waqtina ma laha. Qaamuus, ay soo istaaga.
Bismillaah, magacaygu waa Maryamo Xasan oo ka socota iskuulka Qaamuus Primary and Secondary School. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayno waa 31.25 liitar.
Waa tahay, haddii ay gabadhaasi ka socotay iskuulka Qaamuus ee saxday, guddiga.
Su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Almuxaram, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Qaamuus, jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Qaamuus, waana su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, waana su-aal fisikis ah. Su-aashan waxay u dhicsaa qaabkan: Oksijiinta ku jirta fuusto cadaadiskeedu uu yahay 12,000 oo kilobascal, heerkulkiisuna uu yahay 283 kalfin. Haddii la kordhiyo heerkulka lana gaarsiiyo 387 kalfin, haddaba muxuu noqon doonaa cadaadiska cusub? Haddii mar kale aan ku celiyo, oksijiinta ku jirta fuusto cadaadiskeedu uu yahay 12,000 oo kilobascal, heerkulkiisuna uu yahay 283 kalfin. Haddii la kordhiyo heerkulka lana gaarsiiyo 387 kalfin, haddaba muxuu noqon karaa cadaadiska cusub? Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo iskuulka Qaamuus, oksijiin ku jirta fuusto cadaadiskeedu yahay 12,000 oo kilobascal, heerkulkiisuna uu yahay 283 kalfin. Haddii la kordhiyo heerkulka lana gaarsiiyo 387 kalfin, haddaba muxuu noqon doonaa cadaadiska cusub? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya. SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
2 daqiiq maana 2 daqiiq ka dhigin.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Qaamuus, jawaabta iskuulka Qaamuus.
Bismillaah, magacaygu waa Saabriin Muxudiin Xasan kana socotay iskuulka Qaamuus. Su-aashiina la weydiiyey haddii aan isku dayo waa 8775.1 Pascal, 8775.1 Pascal.
Waa gartay gabadhaasi ka socotay iskuulka Qaamuus. Jawaabtii su-aashii fisigiska ah haddii ay saxday, guddiga.
Su-aashii 12aad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii ugu dambeysay tartamayaasha Qaamuus, waxaa su-aashaasi ay ahayd su-aal fiisigis ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus waa qalad.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Almuxaram.
Anigoo ka bilaabay magacayga Xaliim Cabdi Naasir oo ka socota tartamayaasha iskuulka Almuxaram, su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waxay noqon doontaa 48,000 pascal, 48,000 pascal.
Waa tahay gabadhaasi ka socotay iskuulka Almuxaram, su-aashii ka faa'iidaysiga ahaa haddii ay saxday, guddiga, sax iyo qalad.
Su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Qaamuus, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha Almuxaram, ka faa'iidaysigoodu sax ma aha.
Waa tahay, waa su-aalihii ugu dambeeyey tartanka, waana su-aalihii fisikiska. Labada iskuul waxaad moodaa inay soo hareen mareen, bal guddiga ayaa ka warcelin doono sax ahaanshaha su-aalahaas.
Waayahay Cabdicasiisow, labadii su-aal ee ugu dambeysay tartanka oo ahaa su-aalo fiisigis ah, labada dhinac jawaabaha saxda ah waa ay haleeli waayeen. Sidaas daraaddeed guddiga ayaa ka jawaabaya. Su-aasha koowaad waxa ay ahayd, su-aashu waxa ay lahayd: hawo muggeedu ay tahay 23.4 liter, heerkulkeeduna yahay 298 kelvin, haddii la kordhiyo heerkulka hawada lagana dhigo 355 kelvin, waa maxay mugga cusub ee hawadaas? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 27.87 liter, ama haddii lasoo buuxiyo 27.9 liter. Su-aasha kale oo la weydiiyey Qaamuus ayna garan waayeen waxa ay lahayd ama ay u dhacaysay: oxygen ku jira fuusto cadaadiskiisuna uu yahay 1200 oo kiilo bascal, heerkulkiisuna yahay 283 kelvin, 12,000, heerkulkiisuna yahay 283 kelvin, haddii la kordhiyo heerkulka lana gaarsiiyo 387 kelvin, haddaba muxuu noqon doonaa cadaadiska cusub? Jawaabta saxda ah waxa ay noqonaysaa, waxa uu noqonayaa cadaadiskaasi cusub 1558.38 kilo pascal ama 1559 kilo pascal. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa 1640.9.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhammaan su-aalihii la xiriiray tartanka maanta halkan ku dhex maray iskuullada Almuxaram iyo sidoo kale Qaamuus, bal jawaabaha saxda ah iyo halka la kala marayo uu kusoo idlaaday tartanka, maadaama 12kii su-aalood ay xaqa u lahaayeen labada iskuul in la weydiiyo aan weydiinay. Bal cidda guusha galabta ee raacday ayaan guddiga oo inoo fadhiyey waryaheena Cumar Cali Dhiblaaw, Cumar Kaarteye, bal noo soo gudbi.
Cabdicasiisow, waa mahadsan tahay. Labada dhinac guud ahaan waxaa la weydiiyey su-aalo 12 su-aal ah oo min lix su-aal ayaa la weydiiyey.
Su-aalaha waxaa lagu bilaabay tartamayaasha Almuxaram. Lix su-aal ayaa la weydiiyey. Lixdii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha Almuxaram waxa ay garteen mid ka mid a, su-aal kale ma aysan garan, sidoo kale wax ka faa'iidaysi ah ma aysan helin. Sidaasi daraaddeedna tartamayaasha Almuxaram waxa ay haystaan laba dhibcood. Sidoo kale Qaamuus sidaas si lamid ah waxaa la weydiiyey lix su-aal. Lixdii su-aal ee Qaamuus la weydiiyey mid kamida ma aysan garan, wax ka faa'iidaysi ahna ma aysan helin. Sidaasi daraaddeed waxa ay haystaan eber dhibic. Tartanku maanta waxa uu kusoo idlaanayaa ama uu kusoo dhammaanayaa Almuxaram laba dhibcood iyo Qaamuus oo aan wax dhibica halkan maanta ka qaadan. Sidaas daraaddeed guushu waxa ay raacday oo wareegga labaad ee tartanka u gudbay tartamayaasha Almuxaram. Hambalyo.
Waa tahay, bal dareenkooda laba arday oo ka kala socdo Almuxaram iyo Qaamuus. Waxaan ku hormaraynaa iskuulka Almuxaram oo su-aal lagu bilaabayay. Hal qof soo dirsada si dareenkiina aad u cabirtaan guusha halkaan ka gaarteen ee laba dhibcood. Haye. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anagoo ah tartamayaasha iskuulka Almuxaram Primary Secondary School oo maanta la tartamaynay iskuulka kale ee dhigeena lagu magacaabo Qaamuus. Waa maanta tartankan oo ahayd in tartankan aynu ku tartamno si walaaltinimo ah, aysan ahayn tartan oo yacni oo ku jira cadowtinimo iyo waxyaabo kale. Oo maanta halkan u imaanay inaynu labadeena mid oo guusha qaaro, maadaama ay dhacday in laba dhigax haddii la isku dhufto mid uu guusha qaadayo, guushana laba qofna mara qaadi karto. Marka guusha marba qof bay raacdaa. Anagana hamigeena wuxuu ahay markaa imaaheyni oon soo bixeyni inaynu guul qaadno. Iyagana hamigooda wuxuu ahay markay ay imaanayeen meeshan in ay guul qaadaan. Laakiin nasiib wanaag, mar walba guusha waxay raacdaa qofka oo dadaalka dheer ama qofka oo marka oo aadka u dadaala. Waxaan dhihi lahay, maadaama anaka guusha ayna raacday maanta, ha isniijabina, wax walba dadaal waaye. Beri ayaa laga yaabaa ininkan sidan oo kale inaa u guuleysataan. Waxaan rajeynayaa tartanka oo xiga oo qaybgali doontiin mar kale guul inaad ka gaari doontaan insha Allah.
Iskuulka kale ee Qaamuus, haye.
Bismillaah, anigoo magacayga Nadar Cabdulaahi Maxamuud, kana mid ah tartamayaasha dugsiga Qaamuus. Maanta aad ayaan ku faraxsannahay inaan la tartano dhigeena iskuulka Almuxaram. Iyaga waxaan u rajeynaynaa guulo badan anakan insha Allah. Sanadka dambe waan soo dadaali doonaa si aan u hanano koobka insha Allah.
Aad waa mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii quruxda badnaa ee halkan ay ku tartamayeen iskuullada Almuxaram iyo sidoo kale iskuullada dugsiga Qaamuus, oo ahaa tartan aad u xiiso badan. Islamarkaana waxaa wareegga labaad ee usoo gudbay iskuulka Almuxaram oo laba dhibcood kusoo baxay, halka iskuulka Qaamuus oo ka haray wareegga koobaad uu ku haray. Sidoo kale maalinta xigta ee tartankan kan xiga waxaa tartami doono iskuullada Tusma Modern iyo sidoo kale Global Five School. Maalinta xigta tartanka xiga waxaa ku baratamaya iskuullada Tusma Modern iyo sidoo kale Global Five School. Waan filayaa in macalimiinta labada iskuul ee aan sheegnay ay isdiyaarin doonaan. Labadan iskuul ee maanta halkan ku tartamay ee Qaamuus iyo Almuxaramna way mahadsan yihiin sida wacan ee barnaamijka uga qayb qaateen. Hambalyaan leeyahay. Dhanka waxaan u mahadcelinaya jaamacadda Alhilaal University oo soo diyaar su-aalaha quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo guddiga oo inoo fadhiyey Cumar Cali Dhiblaaw, Cumar Kaarteeye. Dhanka kaamirada wuxuu ahaa Cali Yaasin. Dhanka isku dubariidka injineerka sare ee Maxamed Nur Ayuub aan u mahadcelinayaa. Dhammaantiin isku duban waxaan idin saasi nabadgelyo iyo Ramadaan Kariim.